Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay musharaxa duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada reer Gaalkacyo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ambaashatooro, siyaasiyiin dalka xilal kala duwan ka soo qabtay, duubabka dhaqanka iyo dadweyne aad u fara badan. Ugu horeyn, duubabka dhaqanka oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafladan lagu taageerayay musharaxa duqa degmada Gaalkacyo.
Munaasabadan wax kale ma aha, maadaama anigu aan umahay tahay odaygii dhaqanka ee beesha, waxaa laygu marti qaaday oo laygu sharaf geliyey inaan mataqaanaa furitaankiina fure kolley waa furan yahay, waa iska furnaaye, inaan furo misana aan mataqaana laba kelmad aan ka idhaahdo oo ah maadaama nin walaalkeen oo dhalinyaro ah oo maanta soo sharaxay oo isku sharaxay mataqaanaa duqa magaalada Gaalkacyo, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, nin yaroo firfircoon uu yahay waa naqaanaa, aabihiisna waa naqaanaa, dhammaantiisna mataqaanaa dad wanaagsan meel fiican ka soo jeeda weeye. Marka dhammaanteen mataqaana waxaan isku boorinaynaa inaan mataqaanaa taageero oo aan idhaahno mataqaanaa soo dhawow, arrintaas waad mudan tahay ka qaybgalkeeda mataqaana iyo musharaxnimadeeda mataqaana inaad mataqaana xaq baad u leedahay. Marka sidaas awgeed baa annaga dhammaanteen usoo dhaweyn shirkan oo noo furay.
Waxaan si guud u taageeraynaa, anoo ku hadlayaa magaca golaha hoggaaminta dhismaha koonsalka degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay hambalyo, ciddii ka soo shaqaysana Ilaahay mahadda ka gaarto. Intaa dabadeed si khaasa waxaan u taageerayaa shakhsiyaddayda markaas sida guud waa golaha taageerada murashaxuna waa shakhsiyaddayda. Waxaan taageerayaa murashaxa Cabdiraxmaan Sheekh ee isku soo sharaxay duqa magaalada degmada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan waxaan leenahay hore u soco. Reer Gaalkacyona waxaan leenahay ninkaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah oo han kale hogaamin karana bulshada doorta soona dhoweeya.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo taageerada musharax duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo maanta aan u jeedo mas-uuliyiin fara badan oo kala gedisan oo indhahay qabanaya inay halkan joogaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad taageerada maanta usoo muujiseen in lala garab geli doono, aysan noqon Cabdiraxmaan meeshii waa tagtay, waa ku dhiirigelini. Waxaa codka bixin doonana waa golaha. Golaha ayay ku qasban yihiin ama maaragtay ayagaa mudan inay kala doortaan, laakiin annaga waxaan muujinaynaa Cabdiraxmaan inuu yahay ninka ugu munaasibsan, ninka ugu munaasibsan. Aad iyo aad mahadsantihiin dhammaan madaxda meesha joogto. Hadalka dadkan waa badan yihiin. Aniga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Hadalka intiisa badan xildhibaanada qaadan doona oo aan u dayn doonaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaan maaragtay u istaago sidii aan u taageeri lahayn dhammaanteen musharaxa Cabdiraxmaan Sheekh, oo runtii guddoomiyaha gobolka uu ka sheekeeyey hawlihii baaxadda lahaa oo uu qabtay, iyo xildhibaan Ubax Tagle oo runtii gadaal ka riixaysay hawshaas oo soo shaqaysay iyadana. Marka aniga hadal badan uguma talagelin, laakiin waxaan rajeynaya haddii Alla yidhaahdo inaan dhammaanteen u taagannahay inaan Cabdiraxmaan taageerno, maadaama howlo badan ay soo socdaan. Marka intaasaan rabaa inaan xafladda.
Sidoo kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa guul u rajeeyey musharax Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Taas waxaa astaan u ah dad active ah, hal abuur leh, wax qabsada. Haddii ayaga ay u soo jeestaanne dhinacaasi ay Soomaaliya oo dhan waxtarkooda uu ka muuqanayo. Waxaan hambalyaynayaa midnimadiinna, waxaan soo dhowaynaynaa is-afgaradkiinna. Maalintii aniga hadalka uu bilowgiisa ee Galmudug ee socotay, xaqiiqatan anoo Maraykan joogo, magaalada Rochester la yidhaahdo, Allah u naxariistay ambassador Kimika iyo ayagoo shir ka soo baxeen ayaa dad meesha jooga ayaa waxay yidhahdeen cidda program waxay degsatay oo ayada gobollada ayada ay maanta ay ka soo jeedo inay noqdaan dad hadda iyo wixii ka dambeeya ay hanti iyo maal iyo xoolo iyo caqli iyo dareen wixii ay lahayn inay iskugu geeyaan, halkaasna ay ka sameeyaan maamul ayaga ay ku hirtaan oona noqon doono mid maanta haddii ayaga ay arrintaasi ku tawfiiqaan Soomaalida darsi u noqota. Runtii waa ka dhabeeyeen maalintaasi. Waxaa hadda maanta socda iyo mashaariicda degdega iyo sida already ayagoo tii ugu dambaysa ay tahay hoggaankii dalka iyo goobtii nabadda iyo gogashii inay iyada noqoto.
4 sana waxaan ogeyn in Gaalkacyo ay u baahneyd meeyar.
Ay u baahnayd inay u baahnayd howlqabad. Waxaan ogeyn inay wax naga qaldanaayeen. Waxaan u tagnay Gaalkacyo annagoo hogaaminayna odayaasheenna dhaqanka, shacabkii dhammaan ayaan waxaan u tagnay in halkaasi ay nabad ka dhacdo, annagoo walaalaha oo iswada jecel aan dooranno consol uu ka mid yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan aniga 3 sano ka horaan watay, haddii dad hadda wataan. Waxaana rajaynayaa Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay walaal soo dhawow. Markii aan tegay Ceeldibir oo aan doorkii hore markaan xildhibaanka soo noqdo oo aan tegay ayaan jeclaaday Ceeldibir siday u eg tahay. Way ka qurux badan tahay magaalada Muqdisho, way ka qurux badan tahay Ceeldibir. Wadooyinka ku yaala iyo dadka nidaamka ay yihiin iyo waxa u dhisan wax aan la malayn karin waaye. Aniga ninkaas meel ka sarraysaanba la raba, laakiin wuxuu kasoo bilaabay hoosuu kasoo bilaabay Gaalkacyo. Hadduu yimidna konsolka maanta iyo dhaqanka iyo shacabka reer Gaalkacyo 100% waxaan ogahay inay wataan Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan ehelkaygiiow, hadda waxaan rabaa sidii ay tahay in loo doorto Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin ka bixi kara, waa nin generation generation beel fiican iyo ehel fiican ka dhashay ayaan ogahay inuu yahay, oo ma ka wada qabiil kama wado, waxaan ka wadaa eheliyad wanaagsan ayuu ka dhashay, dad fiican baa dhalay, asalka asal waa nin dhal culimo ah. Marka ninkaas waxaan leeyahay wuu u qalmaa, waxa xun iyo waxa sanna wuu kala yaqaanaa. Reer Gaalkacyo maanta waxaan ka codsanaynaa, annaga codka ma lihin, idinkaa iskale, laakiin waxaa idinka codsanaynaa inaad maanta codka siisaan Cabdiraxmaan.
Ugu dambeyn, kooxaha fanka ayaa heeso iyo dhaantooyin ay ku taageerayaan musharaxa goobta kusoo bandhigay.
Muddo dheer buu waxqabadnagu meel marsho, Cabdi gobolka Mudug buu mas-uul weyn ka yahay.
Maxamed Ruuraay, Galmudug TV.